Wuxuu yidhi hadal aan idinka dhan aada jeclaysan oo ah madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Xasan Sheikh usha ama xukunka dhulka ayuu dhigay, isaga ayaa iska dhigay, isagoo awoodo inuu wato. Anna doqon ma ihi, usha waa haysanayaa. Marka Madaxweyne Xasan Sheikh afkiisaan ka hayaa xukunkaas inuu rabo inuu haysto.
Waayahay, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa sir weyn qarxiyey. Waxa uu sheegay Maxamed Xuseen Rooble waqti uu la kulmay madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud in uu u sheegay in madaxweynihii isaga ka horreeyey ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isaga oo u shahaysan karay in uu dhulka iska dhigay, balse isaga hadda uu jaanis u haysto in uu sii haysto oo uusan doqon ahayn. Waa hadal markaasi dhex maray ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu muuqdaa ama uu caddeeyey in uusan ahayn mid raba in talada ama xukunka in si ciyaar ciyaaraha uu uga tago. Inta uu ku dagaalami karo ama uu ku hilbadiriri karo waa uu ku diriri doonaa kursigani iyo sii joogitaankiisa, isaga oo wax walba u burburiyey iyo nidaam kasta oo qayb ka yihiin dastuurkii kumeelgaarkahaa ee markaasi wadan ogolka lagu ahaa oo meesha ka saaray. Haddaba sirtan uu fashiliyey Maxamed Xuseen Rooble, waa ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, bal aynu wada dhegaysanno.
Khayre, waa ku mahadsan tahay fariinta aad ii dhiibtay, laakiin jawaabteeda sugo. Runtii Madaxweyne Xasan Sheikh waxaa iigu dambeysay 28-dii Sebtembar, waa 8 bilood soo maahan shalay yah oo keliya. Ninkaas odayga ahaa, madaxweynihii hore ee madaxweynaha Xasan Sheikh oo noqon doona madaxweynihii hore, kolleyta uu noqon doonaa mar maalin maalmaha ka mid eh. Waxaan leeyahay madaxweynow, intaadan kursiga imaan oo kula taliyey, talo walaaltanimo waa siiyey oo kor iyo hoos ah. Waxaan kula taliyey 4 sano inuusan maalin ku darsan, uu dalka si nabada uga tago oo dad wanaagsan uu ku wareejiyo. Laakiin subaxuu helay, waa la kulmay, wuxuu yidhi hadal aan idinka dhan aada jeclaysan oo ah madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Xasan Sheikh usha ama xukunka dhulka ayuu dhigay, isaga ayaa iska dhigay, isagoo awoodo inuu wato. Anna doqon ma ihi, usha waa haysanayaa. Marka Madaxweyne Xasan Sheikh afkiisaan ka hayaa xukunkaas inuu rabo inuu haysto. Marka Xasan Cali Khayrow, ninka odayga ah oo madaxweynaha ah, ducadii waxaan sugaynaa idaacadda ka dhegeysta. Runtii badbaadada dalka waa mas-uuliyad wadareed na wada saaran, cidna laguma xumaynayo, cidna looguma roonaanayo. Dabcan waa xaqiiq inuu gaabis aada iyo aada u weyn uu jiro oo mas-uuliyiinta dowladda talada hayse ay hadda ku dhaqaaqday, ayna diidan tahay sidii dalkan uu midnimo u heli lahaa, ayna diidan tahay inay dalkan ku hogaamiso midnimada kuna jehayso. Balse nasiib darro taasi maantay xaqiiqdii waa ka fog tahay. Waxaa jira halhays madaxweynaha loo yaqaano oo ah Soomaali heshiisa. Madaxweynaha wararkiisa waa iskhilaafaan. Idinka waxaad maqli jirteen kuwii xilligii hore iyo kuwa maantay, isla maanta midda uu ku hadlo ayuu berri khilaafayaa. Soomaali heshiisa, Jubbaland iyo Puntland lama hayo, Somalilandna waa horay tagtay. Madaxweynaha waa la taliyey, talooyinkaygaan rabaa inaan idiin sheego. Waxaan ku idhi Puntland iyo Somaliland labada nin oo odayaasha ah oo Deni iyo Axmed Madoobe, Jubbaland iyo Puntland, Deni iyo Madaxweyne Axmed Madoobe, labadaba 2 sano ayaan hor fadhiyo la shaqeynaya. Nin igaaga khibrad badan ma jiro. Madaxweynehu lafkaa weyn way ku jebisaa. Raggaas odayaasha ah xaqiiqdiisaan u aqaano, idinka uma taqaaniin. Madaxweynaha waa u sheegay, iyagaa soo haraya. Waxba qarash yuu kaa gelin, waxba xoog yuu kaa gelin, waxba yuu siyaasadda iisan kaa gelin. Waad ku duulee, waad caynee, iyagaa soo haraya ugu dambaysta. Waxaan munaasabaddan uga faa'iidaysanayaa in aan dhowr fariimood diro. Tan koowaad, hoggaanka dowladda waxaan leeyahay kusoo noqda danta qaranka.
Waayahay, xalay sidaad wada ogeydeen, siyaasiyiinta mucaaradkaha ee shirku uga socday Hotel Aljaziira ee magaalada Muqdisho war-saxaafadeed ay si wada jir ah u soo saareen. Khudbado kala duwan ayaa meesha laga jeediyey, laakiin waxa ugu cajiibsanaa hadallada Maxamed Xuseen Rooble, waa ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya, lana soo shaqeeyey madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu sheegay waqti ay si gaar ah iskula kulmeen isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud in uu Xasan Sheekh Maxamuud u sheegay in xukunka uusan si dheeldheelah uga tegi doonin sidii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu yidhi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isaga oo xukunka sii haysan karay ayuu ushi dhulka iska dhigay, anna tii inaan maro lagama yaabano ee ushayda waan xajisanaya. Haddaba siyaasiyiinta mucaaradka ahaa si weyn ayay uga hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka uu wajahayo, iyo sidoo kale Villa Soomaaliya oo iyadu rabta in doorasho dadban dalku ka dhaco oo markaasi aan wadar ogol ahayn. Laakiin ugu dambeyn maanta madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud, kadib cadaadis badan oo ka saaran siyaasiyiinta mucaaradka iyo shirarkii dhowrkii maalin lasoo dhaafay uga socday Hotel Aljasiira iyo war-saxaafadeedkii kullaaya xalay soo saareen, iyo weliba qaar ka mid ah wakiilada beesha caalamka oo cadaadis ku saaray in madal loo dhan yahay ama gogol uu fidiyo markaasi lagaga dhageysto talada mucaaradka, waxa Villa Soomaaliya ay soo saartay war-saxaafadeed markaasi ay ku sheegayso in markaasi gogol nabadeed ay fidin doonaan oo dhammaan markaasi ay kasoo qaybgeli doonaan siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo maamul goboleedyada. Lama ogo Puntland iyo Jubbaland miyay qayb ka noqon doonaan war-saxaafadeedka markaasi Villa Soomaaliya ka soo baxay ee ah in shirkii madasha wadatashiga qaran dib loo furi doono. Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud in badan waa uu ka dhaga adeegayay in shir madal wadatashi qaran uu furo oo loo dhan yahay. Dhowr mar ayuu iclaamiyey, balse haddana gadaal ayuu ka bariiqday ama uu ka fulin waayey markaasi ballanqaadka isaga. Laakiin hadda ugu dambeyn cadaadis badan oo dhinacyo badan ka saaran, hadday noqon lahayd dhanka beesha caalamka iyo weliba siyaasiyiinta mucaaradka iyo war-saxaafadeedkii kulaa ay xalay soo saareen oo u muuqday war-saxaafadeed markaasi ku qotomay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhowrkii sanee lasoo dhaafay waxqabadkiisii iyo weliba hagardaamooyinka badan ee markaasi laga bartay xukunkiisa. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud siyaasiyiintani hadda mucaaradaya ee halkani fadhiya ee war-saxaafadeedyadii kala duwan soo saaraya waa rag 2019 ilaa 2020-kii ilaa 22-dii oo ahayd waqtigii madaxweynahani dib loo doortay si weyn ay iskula soo halgameen oo mucaarad xoog badan ay markaas isla soo ahaayeen oo Badbaado Qaran la magac baxay. Isla iyagii oo isagii ka dhex baxay ayaa maanta isagii karbaashaya. Waxaa nasiib darro ahaa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hadalladiisii hore iyo kuwa maanta uu ku hadlayo uusan ayna islahayn oo ay aada u kala duwan yihiin markaasi hadalladiisa. Inta badan siyaasi kasta oo mucaarad ahaa oo Xasan Sheekh Maxamuud ka soo horjeeda waxa uu u sheegaa in hadalladiisii hore iyo kuwa maanta iyo ficilada uu sameynaya uu dib isku dhegaysto. Dadka qaar waxay leeyihiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud malaha social media waxba kama daawada miya, idaacadaha ma dhegaysto, TV-da ma daawado.
Haddii uu isdaawan lahaa oo uu is arki lahaa, malaha tallaabooyinkan ma uusan baqaadeen waa uu ka waantoobi lahaa waxyaabaha uu samaynayo. Dhulkii danta guud iyo dowladda iyo shacabkaba waa uu xaraashtay Xasan Sheekh Maxamuud intii uu xukunka joogay. Sidoo kale dastuurkii heshiiska lagu ahaa ee 2012-kii la sameeyey qodobo badan ayuu meesha ka saaray, kuwo kale oo isaga jeebkiisa uu kala imaadayna meesha ayuu ku soo daray, sida ay siyaasiyiinta mucaaradka ay ku doodayaan. Sidoo kale lama oga nooca doorasho ee dalka ka dhici doonta, inkastoo isagu rabo doorasho qof iyo cod ahaa in markaasi guud ahaanba dalka uu ka qabto. Haddaba sidee bay isku qabanaysaa in siyaasiyiintii mucaaradka ay war-saxaafadeedyadani soo saaraan, isagiina weli uu ku taagan yahay doorasho qof iyo cod ahaa oo wadar ogol aan lagu ahayn, noocay noqon doontana aan la garan doonin? Haddaba daawadayaal, xaaladdu way adag tahay. Siyaasiyiintii mucaaradkaana galka ayay seefta kala baxeen. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu muuqdaa mid hadda jiif iyo joogba qaban la inuu yahay oo u qabsoomaya mucaaradka iyo weliba wakiilada beesha caalamka, taasi oo sababtay ugu dambeyn in uu maanta soo saaro war saxaafadeed oo markaas ku sheegayo in shirkii madasha wadatashiga qaran oo loo dhan yahay mar kale uu markaasi uu qaban doono. Haddaba wixii ka soo kordha warbixinadeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa daawadayaal. Nabadgelyo.